Iyadoo ay maanta ahayd isu soo bixii koowaad ee ololaha ee xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa waxaa laga xusay degmada Waridaad ee gobolka Saraar, islamarkaasina ah degmada kala badha guud ahaanba dhulka Somaliland. Waridaad kumanaan ka mid ah taageerayaasha taabacsan xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa wacdar ka dhigay halkan oo ah degmada Waridaad ee gobolka Saraar, ahna degmo taariikhi ah oo dhulbadho u ah dhulka Somaliland. Taageerayaasha waxaa kala qayb galay cuqaasha iyo waxgaradka degmada, mas'uuliyiin ka tirsan golaha dhexe ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, haween, waxgarad, dhalinyaro iyo sidoo kale aqoon-yahaniin siyaasiyiin. Waxaana dhammaan ay codkooda ku sheegeen in ay labada codba ay siinayaan xisbiga Wadani, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha xorowdo, Somaliland hadafkee leedahay Ilaahay ha gaadhsiiyo. In badan baynu haddii aan la idmaayo doonaynay, waxaynu Ilaahay ka rajaynaynay saadaashiisii waxaa laga yaabaa inay tahay taa muuqanaysa ee maanta aynu haddii aan la idmaayo hayno raadkeedii. Dowladdii aynu doorannay ee wareedaaday aynu doorannay waxay midho dhashay waa ognahay. Anigu habaari maayo, weli xilkii iyagaa haya, waynu sii macasalaamaynaynaa. Xusbigaa Waddani musharaxiinta haddii aan la idmaayo u taagan inayna hoggaamiyaan, sow ma dooranno, sow codkeenna ma siinno. Ilaahayow markhaati ka ahow inaannu haddii aan la idmaayo diyaar u nahay inaannu siinno, aadna nololna nagu gaadhsiiso. Waxaannu leenahay maanta doorashadaa waannu idin siinaynaa, ama waxa ama toorku toor noqoyo jannada tuuba soo geliyo Soomaali taageer baa berinin yidhi, ama toor la'aan noqoyo Soomaali kala turiyo togashiya dil lagu qaad.
Iyo caruur, rag iyo waayeel waxay ku dhan yihiin, culimo iyo codkar waxay ku dhan yihiin insha Allahu tacaala xusbigaasay ku dhan yihiin. Warkooduna wuu cad yahay, dhammaantood halkaasay la socdaan insha Allahu tacaala. Xusbiga hore ay ka guureenna warkiisa way hayaanoo Waridaad laba cashuu soo marayoo labada casho maalina wuxuu nagu eedeeyey, wuxuu nagu yidhi dad dugaaga baa tihiin oo dhuxusha gubta ayaynu ku yidhi Waridaaday. Maalintii dambena waa kii orodka iyo dhasaqdhasaqdayna ku dhaafay. Wixii noo qabtay iyo wixii noo taray labada maalmoodba noocaasuu ahaa. Maalintii hore ilaaladiisa iyo ey buu yidhi ha baadha Waridaad siday Al-Shabaab joogto. Waridaadna waa meel nabadgelyo. Marka insha Allahu tacaala ninkaasi isagu taladiisana waynu aragnay, nasiibkiisana waynu aragnay insha Allahu tacaala. Ninkaasi sidaas buu magaranaysaa Waridaad ay uga tashatay iyo dadweynaha Saraareedba insha Allahu tacaala. Markaa waxaanu leenahay dee xusbigaas insha Allahu tacaala ayaannu soo dhowaynaynaa, waanu la soconnaa. Waridaad waa halkaa.
Waxa weeye maanta ayay noo ahaatay. Waxaa maantana saadaashu waxay ay ku wacan tahay carruurta yaryar ee dhulkaa maraysa ayaa waxay leeyihiin Waddani baa soo baxaya. Saadaashu aad bay u hagaagsan tahay. Sabigana nin baa odhan jiray, sabigana maanagaa ka hadlinay. Waxaan leeyahay marka hore waxaan ka dardaarmayaa Somaliland nin askariya oo askarta soo maray oo korneyl soo maray yaan laga dhigin madaxweyne. Waxaynu ogay Siyaad Barre, waxaynu ogay Khadaafe.
Halkan waxaynu u baahnayn waxa inagu dhacay oo qof waloo bili'aadmiyaba ku dhacay oo saameeyey dawladdeennii aynu doorannay ee Somaliland ee aynu u dhiibnay Muuse Biixi, meelay maanta dalku ka nool yahay iyo meeluu dadku ka nool yahay iyo meel uu dhaqaale ka nool yahay midna ma ogin.
Dadku waxay rabaan isbeddel. Xisbigii Kulmiye maanta waxaa la socda laba nin keliya, laba nin keliya la socda, dadka inta kale way iskaga tageen. Labada nin waxa weeye waa nin xil haya oo aan shacabka u danaynayn oo aan cid kale u danaynayn oo kursigiisaa danaysanaya, kaasaa la socda. Ka labaad la socda waxa weeye Waa nin $300,000 soo qaatay oo lagu yidhi dad noo doon. Labadaa nin baa maanta la socda xisbigii Kulmiye, dadka wixii kale way iskaga tageen.
Kaasuu isagu halkiisaa ku indhalaado, laakiin dadweynihiinna kale wixii aragtilow waxa weeyaan ninkaa waa ka diga roganaysaa.
Yaan socodku kaa leexan, sawdkaagu yuu liicin, ninku siray saf ha u noqonin, ninku siray saf ha u noqonin. Saadaasha kaga quuso, saadaasha kaga quuso.
Meesha da waxaynu nimi horta inaynu xusbiga muddo Wadani shucuurtiisa muujinno. Waxaan leeyahay, waar ma midaysannahay Wadani? Ma midaysannahay? Codka sare iyo codka hooseba Wadani ma u haynaa? Xirsi Xaaji Cali codka ma u haynaa?
Waayo, tan iminka waa degmada Waridaad. 3 saacadood waxaa looga socdaa Oog, waa xadka Somaliland. Tukaraq buu joogay ciidanku iyo Gambadhaa maalintii xilka uu ku guulaystay. Sidaa laajigeed waxaan leeyahay, Muusow madaxweyne, wakhtigaagii waa laastay, 7da sanada oo kuu dhammaadeen. Bannee Muusow kursiga, bannee baan leeyahay madaxweyne Muuse.
Tix yaroo gabayaan marinaya. Allow nala daadaheeyo hanagu dayicin, allow nala daadaheeyo hanagu dayicin, oo allow madaxweynaha meesha adigu gee. Gurmad baan wadnaye gusha adigu dhali, allow gurmad baan wadnaye gusha adigu dhali, oo idina aamiinu dhahaye baynu aqbalo.
Xisbiga Waddani aynu u hayno urur ururnimo iyo musharaxnimo labadaba aynu u hayno, sow labada uma hayno? Aynu waa labadaba sow uma hayno? Xisbigan Kulmiye marka guriga laga guuro ee laga guuro guriga, waxaa sii jooga, waxaa yimaada habeenka markaad ku soo noqoto haddii adhigu kaa goosmo, dhidar baa yimaado lafihu ruga. Dadka maanta jooga Kulmiye waa kuwii lafaa rugayey.
Miyaynaan ka guurin dee? Muuse Bixi miyaynaan ka guurin? Waxaanu leenahay, anigoo ku hadlaya codka cuqaasha reer Waridaad, anoo ku hadlaya oo aannu ka midaysannahay, codkaa ka midaysannahay, waa ka Guure Muuse Bixi, waa ka Guure. Shacabkayaga iyo dadkayaga iyo culumiyo codkarba waa ka Guure. Waxaanu leenahay waxaynoo ballana, waxaynaga xidhan 22 casho iyo 23 waxay tahay mooye, yaa doorashadii codka laga gurayey inaga xigta. Waxaynu ka shaqaynaynaa inaynu kaadharhkeennii doonanno, in reer kastaaba xisaabtamo, in dadkii aynu ogaanno qofka halkuu joogo, qofku halkii uu joogo inaynu ogaanno. Kii Burco inaga jiray, kuwii la soo rarayey, reeraha guuray, haddaynaan ogaan waa dayacannahay. Haddan waxaynu ka shaqaynaynaa inaynu codkii meeshuu yaallo ogaanno. War sow sidaa maaha? Labada codna aynu siino, sow maaha?
Cabdiraxmaan Bashaale, wararka telefishinka SAB, degmada Waridaad, Kalabarhka Somaliland, gobolka Saraar.